Isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, Axmed Shire Maxamed, ayaa kormeer ugu tegey 480 arday oo u fadhiistay imtixaanaadka barnaamijka Shaqo Qaran, ardaydaas oo noqonaysa dafcaddii saddexaad ee ka qayb qaadata barnaamijkaasi imtixaanka Shaqo Qaran oo ka socday iskuullada Xaaji Aadan iyo Jembar. Waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday xafiiska imtixaanaadka qaranka, isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, Axmed Shire Maxamed, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Dhexe Salebaan Ducaale Ubaxle, oo dhammaantoodba ku bogaadiyay madaxweynaha qaranka barnaamijka Shaqo Qaran ee ardayda imtixaanka ee maanta ardayda imtixaankiisa u fadhiisatay.
Waxaynu joognaa goob ka mida goobihii aynu ku qaadinay imtixaanka Shaqo Qaran. Waxaa goobtan ku gelaya 49 badhan ah iyo 236 Sanaaga. 236-kaa Sanaaga saddex wiil oo keliya ku jira, in alla inta kale waa gabdho. Ninka gabadh waxbaray waa nin ummad idil waxbaray.
Maanta oo ay bishu tahay 7 bishii saddexaad 2021, 21-kii, waxa weeye waa maalin lagu daahfurayo imtixaanaadkii Shaqo Qaran dafcaddii saddexaad ee 2021. Ilaahay baa mahad iska leh. Mahadda koowaad Ilaah ba iska leh. Mahadda labaad waxaa iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo u jeexay majaraha maskaxdiisii, hirgeliyey kuna asteeyey Shaqo Qaran inay noqoto mid u ah dhafdhabarka shaqaalaha.
Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo ardayda Shaqo Qaran imtixaanka saaka u fadhiisatay gobolka Sanaag ee uu guddoomiyaha waxbarashada gobolku tiradooda inoo sheegay, yidhi waa 480 oo habla u badan. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan leeyahay ardaydaas iyo kuwa kale ku xiga iyo kuwii hore ka baxay iyo kuwa soo socda, haddii Ilaahay ka dhigo, dhammaantiin waxaa ka shaqaysaa nabadgelyada.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsha TV, Ceerigaabo.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.